Dowladda Soomaaliya oo saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada qayba ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in wax kabedel lagu sameyn doono nidaamka lagu qaato shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegeen inay isku soo dhiibeen ku dhowaad 10 askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha booliska Somaliland oo amara siiyey ciidamada fulinaya xaaladda degdega ee lagu soo rogay qayba ka mid ah gobolka Sanaag. Xaalado dhanka nolosha oo haysata qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool gobolka Jubbada Hoose.
Shir maanta ka furmi lahaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa baaqday, waxaana dhinaca kale rajo xumo laga muujiyey waxyaabaha diiradda lagu saari lahaa kulankaasi. Waryaheena Guuleed Cumar Xasan ayaa warbixinadaasi si dhow ula socday.
Maanta oo Khamiis ah, islamarkaasna taariikhdu ku beegan tahay 2da May 2019-ka, ayaa lagu waday in magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ay ka qabsoomo shir waa shir iskugu imaan doonaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Shirkan oo aan hore loo shaacin ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay in madaxda dowladda ay kasoo qayb galaan, islamarkaasna ay ku wada hadlaan dowladda iyo maamul goboleedyada dalka. Hase yeeshee dib u dhac ballaaran ayaa ku yimid shirkan, inkastoo maamulka Puntland aysan saacin ujeedka rasmiga ee ka dambeeya dib u dhaca shirka, ayaa haddana warar soo baxaya waxay sheegayaan in nidaamka qabanqaabada iyo arrimo farsamo jiro awgeed inay keentay in shirkaas uu ka baaqdo ka qabsoomidiisa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ila ku dhadhow madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in shirkan la qaban doono 5ta bishan aan ku guda jirno ee 2019-ka, iyadoona la sheegay in halkaas ay tegi doonaan madaxda maamul goboleedyada, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, inkastoo aanan la hubin ka qaybgalka shirkaas madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto oo la hadlayay idaacadda Shabeelle ee stuudiyaha Muqdisho waxa uu rajaxumo ka muujiyey waxyaabaha looga hadli doono shirkan. Waxa uu sheegayaa in shirkan uu daba socdo shirar madaxda maamul goboleedyada ay ku soo yeesheen Imaaraadka iyo Kenya, islamarkaasna ay doonayaan waxyaabihii xaggaas ay uga soo wada hadleen inay la tagaan shirka Garowe, waa siduu hadalka uu dhige.
Waa ku dhibaato in maanta ay jiraan shirar lagu carqaladaynayo, iyadoo xaalad adag dalku uu ku jiro, marxalad adag lasoo maray, u baahan in loo gudbo xal iyo nabad iyo wadahadal iyo midnimo iyo jiritaan. Intaa laga fekeraya in dib dambe ay dhacdo kooxo abaabulaya caqabado, aad baan waxaan u arkaa inay nasiib darrada. Waxaan ugu tilmaamayaa labada shir ee ka horreysahay nuxuradii ka soo baxay iyo danihii iyo baaqyadii iyo ujeedooyinkoodii ayaa ahaa kuwa aan mujtamaca Soomaaliyeed u cuntamay. Marka ummad kale oo cusubi hadday shirkaa wado, waxaan odhan karnaa waa shir xal Soomaaliyeed iyo waawaan iyo wax lagu raadinaya. Waxaan dareemaynaa inaysan natiijo qancin karta shacbiga Soomaaliyeed, dhibka iyo culayska joogana wax looga qaban karo inaysan ka soo bax.
Si kastaba arrintu ha noqotee, waxaa laga dhur sugayaa qabsoomidda shirkaas la filayo inuu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyo weliba in madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ka qaybgeli doonaan shirkaasi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, xilli dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay dhowr deegaan oo ku yaala gobolkaasi. Wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkaasi faahfaahinaya. Raalli ahada dhegeystayaal, warkaasi gadaal ayaad ka maqli doontaan, balse xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in ay isku soo dhiibeen ku dhowaad 10 askari oo ka mida ciidamada dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan eegaya.
War qoraal oo ka soo baxay dhanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay dhankooda usoo goosteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay kasoo goosteen degmooyinka Baardheere iyo Garbahaarey oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab waxay sheegeen magacyada saddex ka mid a askarta usoo goosatay dhankooda, kuwaas oo ay ku kala sheegeen magacyadooda Maxamuud Maxamed Ibraahim, Aadan Axmed Jilcow iyo Isaaq Aadan Ibraahim. Kuwaas waxay sheegeen inay kasoo goosteen dhanka degmada Garbahaarey, halka toddobada kale ay sheegeen inay kasoo goosteen degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Al-Shabaab waxay sheegeen in isku soo dhibeen maamulka Al-Shabaab ee ka taliyay xilligan Ceel Cadde. Shalay ayay ahayd markii cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Bariire oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mahad. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in wax ka beddel lagu sameyn doono nidaamka lagu shaqaalaysiiyo shaqaalaha dowladda. Waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe ballaaran oo ay ka mid tahay in la samayn doono shaqo abuur si loola dagaalamo shaqo la'aanta haatan ka jirta dalka. Ra-iisul wasaare Xasan ayaa carabaabay in wax badan dowladdu ay ka bedeli doonto nidaamkii hore ee lagu qaadan jiray shaqaalaha dowladda, waxaana uu shaaca ka qaaday in lasoo bandhigi doono dhammaan shaqooyinka si ay uga faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed ee waxbartay.
Waxaan rajaynaynaa marka dib u habeynta laga wado wasaaradda wasiirku sheegay inay naga caawin doonto haddii Ilaahay yidhaahdo in mar dhow sanadkani markuu dhammaado aan soo gaari doono in wasiir dambe aanu qof qori doonin, ra'iisul wasaare aanu qof qori doonin, madaxweyne aanu qof qori doonin. Shaqo walba ay noqon doonto marka ay wasaaraddu soo dhammayso, baarlamaanku ay shuruucda soo dhammaystiraan, la dhammaystiro howlaha guddiga laga rabo, waxaad bilaaban doona dhaqan cusub oo ka mid ah la dagaalanka ama isla xisaabtanka, oo macnaheedu waxay tahay shaqo walba oo dowladda ka soo baxda, ama ha ahaato xafiiska madaxweynaha ama ha ahaato tiyaatarka, in suuqa lasoo dhigi doono lana siin doono qofka ugu mudan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirto dardargelinta dadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka.
Taliyaha booliiska Somaliland ayaa awaamiir siiyey ciidamada fulinaya xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay deegaano hoostaga gobolka Sanaag. Sareeyegaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidamada bileyska maamulka Somaliland, ayaa warbaahinta la wadaagay awaamiir uu soo saaray xafiiska madaxweyne Biixi oo ah xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay deegaano hoostaga gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xaalad 3 bilood qaadanaysa oo deg deg ah duldhigay deegaano ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo qabaa'ilada u dhaxaysa, waxaana isbuucyo ka hor deegaanadaasi aana qabiil loogu dilay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada difaaca maamulka Somaliland. Taliyaha Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa ku amray ciidamada deegaanadaasi la geeyey in ay fuliyaan amarada xafiiska madaxweynaha.
Ciidamadu waxay qaban karaan oo ay xayiri karaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka cid kasta oo looga shakiyo inay nabadgelyada khatar ku tahay. Waxay qaban karaan cid kasta oo ciidamada howlgalka fulinaya ee sugaya amniga qaranka iyo shacabka reer Somaliland ishortaagta ama ficilo brobaganda amaba kicin kula kacda. Degmo kasta iyagoo dhammaan ciidamaduna joogaan imaka howlgalka kaga jiraan, degmo kasta waxaa maamulkeeda iyo howlgalkeeda iyo shaqadeeda saddexdaa bilood gacanta ku haynaya ciidamada qalabka sida ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska oo hay'adaha amniga kalena kaashanaya. Waxaana degmooyinka ah bara hogaamineed oo laga maamulo howlgallada ayaa laga samayn doona. Shacabka gobolkaa ku nool waxaan u sheegayaa in ciidamada howlgalka ku jira ay la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan. Waa in loo hogaansamaa awaamiirta iyo amarada ka soo baxay madaxweynaha qaranka ee ay fulinayaan ciidamada nabadgelyada ee kala booliiska iyo militariga.
Dhowr jeer oo hore deegaanada lagu soo rogay xaaladda degdega ah waxaa ka dhacay dagaal uu dhiig badani ku daatay oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo deegaanadaasi ku wada nool. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan saaka ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida mar kale uu inoogu waramayo waryaheena Guuleed Cumar Xasan.
Ciidamo aada u abaabulan oo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo AMISOM ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Goobaha lagu arkayo ciidamada ayaa ka mid ah waddada xiriirisa deegaanada Lambar 50 iyo sidoo kale Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankan oo wata gaadiid aada u badan islamarkaasna sidoo kale la sheegayaa inay barbar socdaan ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa saaka dhaqdhaqaaqooda halkaas laga dareemaya, inkastoo aan la ogeyn halka ay ku wajahan yihiin ciidamadaas is-abaabulay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadu Ay doonayaan inay la wareegaan gacan ku-haynta degmooyinka Oodhiigle iyo sidoo kale degmada Jamaame, waa degmada Janaale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Shalay ayay ahayd markii saraakiisha ciidamada dowladda ay shaaciyeen inay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Bariire oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo war ka soo baxay Al-Shabaab shalay ay ku shaaciyeen iyaguna in waxba kama jiraan ay tahay warka saraakiisha dowladda ay shaaciyeen ay ku aadeen Bariire lagala wareegay, islamarkaasna iyagu ka arriminayaan weli, ayaa haddana waxaan jirin ilaa iminka qof si faahfaahsan kaga hadlay arrimaha la xiriira howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shalay munaasabad khudbad ka jeedinayay ayaa waxa uu soo hadal qaaday la wareegitaanka Bariire, isagoona ciidamada dowladda ugu hambaliyeeyey gacan ku-haynta deegaankaas in ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana laga dhuur sugayaa dhaqdhaqaaqyada saaka soconaya iyo weliba halka ay gaari doonaan ciidamada howlgallada ka wada qeyba ka mid a gobolka Shabeellada Hoose.